Okay, labadeena qof walba meel ku aadi.
Imaamadan ii tuur xitaa, macsalaama.
Anaga cimaamad marano, gasaarkaan rabnaa inaad tuurtid.
Halkaas halkaa bal fiiri hadda.
Cimaamad shiiqyaashaa tuur, anaga gasaarkaan rabnaa inaad tuurtid.
Miya?
Maya, Baabajey mii maqle. Caaisho ma jeclo.
Baabajey, Baabajey, bakhtiyaa nasiib baa layni tuurayaa. Garbasaarkii ka dhammaadana mid baa la saarayaa, garbasaarkii hadda hagoogantana mid baa la saarayaa. Bakhtiyaa nasiibka mar diyaar muu tahay?
Yep. Yeah, thank you very much.
Ah, bye.
Yeah, okay.
Wala inta halka joogta English Wuu ku
Appreciate, appreciate, man. Appreciate, man.
Cabdirashiid ke?
Yeah, you're welcome, you're welcome.
Waa mahad celin weeye Cabdirashiid markuu odhan.
Cabdirashiid muxuu ka wadaa marka?
Maya baba, maadaama oo ice ay jirto, dadka albaabka ka furfurano, makhaayadda iyo albaabkada dadka ka furaan.
I appreciate.
Albaab cabsanaysa miyaa?
Ah, maya, ninkan nin fiican waaye dhahaya, iska dhaafay dhahaya, ma fahamti?
Axsaana samaynaysaa.
Ficinkeyga bay sida dadka u bilowdeen, albaabadan furaa, waxaan sameynaa, qofaan u wacaa, lacagaa iska siinaa meelaha qof fiican waa furaa.
Maalin dhoweed wuxuu ku sameeyey Baabajey, maalin dhoweed wuxuu ku sameeyey nimankii, mataqaanaa?
Hee.
Way u yimaadeen, xalwad iyo shushumow iyo buu kusoo dhaweeyey, kusoo dhawaaba Somali culture food.
Ah, Somali culture.
Armay tiraahdaa waad igala soo daahdeena, dhaqsi igu soo celiya.
Ma wejigan waxaa baasboor hadday arkaan qof caalami ah, waxay dhahaan gabadhan wiilkan la dhalatay hala daayo. Ee hadda ninkii waadi iska doo ani arki lahaa Maraykan ahaa la dhihi lahaa, waa iska dhuuma lahaa.
Maxay ku dhihi lahaayeen?
Laakiin masalka isha I am American aa dhihi lahaa, dhashlay dhihi lahaa, waa dhuuma lahaa. Soomaali saasay ilaa mogtahay. Sacuudi markay jooga, markii lasoo tarxiil waxay dhahaan Sacuudi madow aan nahaa anaka, dhashay dhaa way dhuntaan.
Hadda caadi lama socdo, dad caadi ah la socdo.
Adig maanta Ingiliisha ku hadlaysa, labada erey manu ingiliisid hadda.
Oo af Ingiriis ah. Nigeria, laakiin maxay tahay saa u hadasho? Waxaa tiri, "Ah, this is Somalia bama Aisha Soomaaliya." Aan maxaas tahay rikoorkan jaba intuu yaalaa hore hooya waran rikooraa jaba.
Hadda aniga Ingiliis adaa taqaanida iyo khibreebal.
Maya, alaabtaas laakiin inay kaa dhisaan Caish inaa soo raadsayeed, wallahi from Nigeria waa kaa dhisi lahaa.
Walaa beema, Ingiliishka marka oo iga dilaaca, ma fahantay? Ingiliishka adaa toosileed aabahay, adna waa maqneedeen.
Wallahi inaa kaa dhisi lahaa, bismillah. Laakiin aniga waxaan ku xumahay dee online ma kugu bari karin qofki inaa face to face ku ag fadhiisanaa jeclahay oo af Ingiriiskii waxa dhan because waxaan rabaa qofki indhihiisa inaan fiiriyo, qaabku luuqadda u fahmaayo, body language aan baraa dadkaani dabjan baxe.
Macallin dhammaystiranaa tahay.
Onayaa buu yidhi. Asxaabta si fiican igu yaacaya soo raaca.
Okay, raalo, Caaisho, gamekaa iska dheela. Aniga waxaa shaqaa kaga jira, hadhown ku soo laabanaa. Gamekaa iska dheela baay, dadka ayaan ku wareerin anaga, okay?
Dhib malaha, Shabalaala, soo dhawow. Qolka qolkaaga waaye.
Take your time. Maya, dadka kuu fadhiya waa kuu dheelaa.
Abaay abaay, ad ma ciyaar rabti idinka ma fahay ad miya?
Maya, ani waa kuu dheelaa markaan ku dhaho fiyooro noqon karaa, libaaxu noqon karaa, ma ogid waxa u dhexeeyo.
Sax waa, wax kasta surprise waaye ileen.
Hadda fiyooro haddaa kuu diro, iima dheel ma dhihi kartid mogs.
Waa ii dheesho, fiyooraha kaa badan baadi. Walaal fasal ala walaal.
Caaisha ku salaama, iska baashaa, dadkan ay ku wareerin dhulka halista ay wixii soo qoraan.
Nigerian miyaa ku daawanaya dadkan dhaga adagka hore soo raaca eriba waa af Soomaaliya ba yaqaanaa malmalanaya.
Dadkan dad ma raacan dee haddana.
Reebta maanaa kuu sheegaya, Soomaalida ma taqaanaa koonkayga isku soo follow gareeyaa lahaa markaas isku soo follow gareynaya.
Ah, maasha Allah, arwa Soomaali
Dagaal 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 dagaalay jecel yihiin no. Qofkii qof ee reeda follow gareeya aragno. Markaas suu ii dhihi karaa Shabalaal ay leeyihiin hore kaasoo follow gareynaya.
Guys, haa. Maxaa xasilnimadan? Shabalaalo, wallaahi bilaa talaa. Shabalaal hadda adi shimee.
By 70 mile aan ku socdaa wallahi. Waxaas wax farxad ay siinaya mataqaanaa. Reeda uu fasir 70 mile.
70 mayl waxay u dhigantaa 110 kilomitir per mile buu ku
Ka war oo barafka ogtahay oo reeda buu jiro. Gabadhaan ka jeesan lahay ka war.
Per hour ku
Waana ka jeesan lahay gabadhaan ka war.
Wow.
Shabalaal.
Xagee joogtaa hadda, Shabalaal? Xagee joogtaa? Gobolkee?
Iyo waxaan joogaa
Meela sheegin. Gobolkee?
Waxaan joogaa maxaa Minnesota dhinac ka.
Joogaa.
Ah, ilaahay Allah kugu xifdiyo, brother.
Dhinacaas Wisconsin aa u dhawaa.
Ame, maasha Allah, Allah kugu xifdiyo ilaa December.
Thank you, thank you, Saaxib, thank you.
Ilaa December.
Dee habeenadan nooma imaata, habeenadan shactiradii iyo baashaakii ma noo imaata reer dabo?
Wallahi niyow, waa hargab baa intee ku dhacay maalmahan, waa xanuun flu xun baa jiray mugsata, xataa ma soo Minneapolis aan joogay, ma soo shaqo tegin, shalaa ka soo baxay magaalada. Niyo waxaa xilligan oo kaleeto buuq marka saan oo kale buuqbuuqyada u jiraan ma jecli mugsanta, sababtoo dad Soomaalidu daraama miira weeye.
Ah, waxbay badbedelayaan.
Beentaa badan. Mid baa hadda ku imaanaya adoo qolka nala saaran, wuxuu leeyahay Shabalaalaa lala kacay, mid baa wuxuu ku oranaya hebel baa lala kacay, oo kuwa been bi maanta dhan kugu weerarinaya.
Ah, views waay, views iyo balaayo.
Iyo yidhahdeen fake news.
Iyo wax kale ma ahane, maya, dadkii boring iska ah. Qof walba wuxuu is leeyahay love iyo waxbaa lagu waashay, share iyo waxaasuu iska sheegaya. Qofka aakhiradiis ma fiirinayo waxaas love iyo share iyo war waxaas waxba ma taraan. Ma anaa kusoo daalnayaa, anagaaba 2 bilyan oo love naloo saar, waxna kama heeno. Ee isdejiyo walaalayaal, ma dhihi karaa halkaas, ma dhihi karaa Caisha?
Aad iyo aad.
Waxaa interest ku ah reer Africa mise xagga agtada dadka joogaan?
Annaga.
Wallahi reer Maraykan kuwa joogaan ku dhaga hadlayaaba, kuwa Maraykan jooga ku dhaga hadlayaa, because Maraykanka been yaa lagu sheegin, dadka ugu boorisanaa joogo. Dadka waddanka jooga boorin ma maahane. Dadka baabuuray soo qaateen, shaqo yaroo fudud iska tageen, way soo laabteen, waxay sameeyaana garan laayihiin. Haddana waxaa yeesa safarka markii la gaaro, dabagaab inaad soo gashto, ul soo qaato, dadka banaanka taagan garaaco, waa waanay hal yidhahdo la rabo samayn karaa.
Ah, insha Allah. Horta hadda dadka hadda ula buucaan lagu tukubayahay, bal horta 2028 ka la gaaro, Trump hana dhaafo. Markaas dadkeena eedinayna.
Sano ma yihiin miya? 4 sano ma waa Trumpka?
4 sano waa
Madaxweynaha Mareykanka sideed sideed sano.
Ani Trump wuxuu sameynaya positive baan u arkaa, waana la bartay hadda, dadkii wayna xishmeynayaan, culturekeena ogaadeen, waddankeena la Google gareeyey, waana la booqanayaa. Qaaraa laga yaabaa inay ku islaamaan dabeecaddeena iyo diinteena markay arkaan ay kusii islaamaan. So waxyaabo badan oo waddan negative kuma ani wallahi positive baan u arkaa daacadii, because fiiri in lagu qashqashaa adduun, fiiri adduunku waa imtixaan reedab, adoo lagu imtixaani kama tegaysid marka.
Maya, hadalhayntu hadalhayntu waa wax dhan.
In hadalhaynta haa, in lagu imtixaano, imtixaankiina ajarkeena laga yaabaa dad soo islaamino.
Qof jira la hadal hayaa. Caalamka oo dhan baa kasoo wada hadlay.
Bismillah raxmaan, meeqaa sheer oo raadinaysa heli lahaa wadamo badan.
Wadamo badan wadamo badan wadamo badan oo caalamka ka falcelin ka sameeyey cayda Soomaalida la caayayo. Even though dowladdeenu aysan falcelin ka samaynin, waxaana keenaya dee waa povertyga, faqriga jira baa keenaya, sababtoo ah wadamada maantayto gaalada yidhaahda "Shut the fuck up, ha nagu soo dhawaanina", ayagaa ka sharaf bay ku nool yihiin. Hadda Soomaalida waxay u qabaan Maraykan layskuma taagi karo.
Waa run.
Maraykan cid ka jilicsan ma jirto, sababtoo ah ceelasha shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya oo dhan, maca uraniumka Soomaaliya ku jira, maadada laga sameeyo nuclearka ee Soomaaliya taalla ee Buur Xakaba iyo meesha Galgaduud ka buuxda, waxay yani u qoondaysan tahay oo u daboolan tahay Maraykan.
Ah, waa.
Waxa iyagaan kaala noqonay caalamka, Chinaan keensanay iyo Russia haddaad tidhahdid, kaalaya daldasha haddaad tidhahdid, jilbuhu ku qabanaya, ku baryaya. Waa kala dhimanay nabada haddaad tidhahdid.
War wax walba dhinaca fiican ee dhinac xun leh lagama fiir, dhinac fiican ay leeyihiin. Hadda waxaa kaloo dhici karta, mataqaanaa, aniga Caaisha oo kale hadda maadaama Trump isaan noo galay, Caaisha buuq ay geliyeen, qalbigeena isku soo dhawaada. Aniga Caaisha positive waaye, waxyaabo waaweyn aan heli lahayn aan helani. Caaisha dadka la gurbinaa maxaa iga galay?
Seef ma ku jirta Soomaali mahamo ada seefaa tahay.
Maya, waxaa laga yaabaa inaan isku soo dhawaano qalbigeena maadaama dagaal nagula soo qaaday.
Caisha 2029ka New York bay imaanaysaa mise Soomaaliya iyadoo ah? Waa inaad adoo markaas New York kusoo dhaweysaa.
Haa, isku soo dhawaanaa laga yaabaa Caaisho. Waxaa laga yaabaa maadaama cadow aan ka cararayno isku meel inaan seexano.
Tiim baan usii diraynaa, isa sii caatee baan leenahay, way sii qorqoraysaa. 3 year kadib tartanka waxaa kusoo dhaweynaysaa, Iimaan baa kusoo dhaweynaysa New York.
Ma 3 sano kadib aa New York imaana waxaa ii
Trump ha dhama, Trump hana dhaafo.
Ya.
Trump hana dhaafo. Nin waalan baa joog, nin waalan baa joog, gabdhaha yararkaa lagama soo gaaro hadda, kugu aamini mayna.
Okay. Naag ninka naag shidan oo qabaaye, naagtas maaka miya?
Ah, gabdhaha yararkaa ayuu ula sawiraya, ma arag.
Wallahi naagtoo qabaa ku dhahe Milaanida nolosha ku nooshaha.
Waxaas uu iimaanku laaya waxa ma ujeedo annaga marka mise Soomaaliya waxa weeye intuu ninkaa jooga ma keenayne annaga gabadheena maa nacnay.
Maya, caadi waa, dhib malaha. Ana hareerahaasa sii wareega, Yurubtaas iyo meelahaas sii wareega. Markoo baxaan iyo imaano niisoo salaama, caadi waa.
Meesha Yurub maa jeceshahay inaa aadaad marka hore?
Ani waxaa jeclahay inaa imaado meeshaan la dhahaayo Italy. Italy markaa ka baxo, France inaa galo.
Ya.
France markaa ka baxo, waxaa rabaa inaa tago meeshaan la dhahaayo Asia, inaan galaa rabaa. Asia inaa ka boodaa rabaa. Ada wadamo badanaba ay qorsheysa, ma fahanti Shablaala?
Maya, wadankee Yurub ka jeceshahay?
Yuruba?
Ah.
Aniga wadanka ugu jeclahay waxaa waaye Switzerland.
Okay, reer Switzerland, gabadhaas soo follow gareeya, xaalad walba waa ku jirtiin. Ani waxaan qariimahay.
Wadanka riyadda.
Hataa ma gudbata, xataa iska soo follow gareeya reer Switzerland.
Ay soo follow gareeya Switzerland aan nahay dhahan. Guys, horta qofka Switzerland
Iska soo hormari walaal, ma waxaa leedahay iska soo hormariya, I'm from Swiss.
From Swiss iska soo hormariya. Ah. Rul fiiri, gabadhaani hadda hadday dhihi lahayd maanta Minneapolis u soo socdaa, farxad buurahan iska tuuri lahaa. Swiss ay sheegatay, ani hadda waxaan taaganahay Swiss ay geey ice. Hadda waxaan leeyahay Swiss igu tuuraa, take me to Swiss ice.
May, sug, stop, stop, stop. Markaa imaado ku dhasha balaa lahay waa joogaa soo tuura leedha marka soo tarxilaan.
Ahaa.
Hi from Switzerland soo qorooyin guys, Switzerland ma ka imaateen? Oh my God, wadanka riyada waa dareemoona u dhowaa.
Bangiyada adduunka ku yaala Aisha, marka lacag iyo waxaa raadinaysaa ma la isdhihi karaa bangiyadaas iyo waxaasaa ma kashamaya?
Walaa bangiimaa ku yaalo.
Bangiyada adduunka waxay ku yaal lacagta adduunka meeshaa la dhigtaa.
Madaxda adduunka oo dhan meeshay lacagta ku qarsadaan wey.
Waa waree.
Haddaad magaalooyinka sida Geneva oo kale haddaad tagtid, adduunka oo dhan waa kula kulmaysaa, wadan walba dadkiisa waa arkaysaa.
Weydiinaano Switzerland soo maga Switzerland wadan waaye. Switzerland had marka la waa joogaa dhaha mogtahay Switzerland intee markaa dhaha intee dhahaa dadka khiyaanayaan.
Geneva ama Lausanne.
Geneva.
Geneva.
Ah, Geneva ka joogaa dhaha. Okay, thank you. Wallah. Geneva, okay, Switzerland. Switzerland, okay. Wallahi wadankaas wadan waaye, wadan uu ku banaan yahay ku dhahe. Shid adoo ah isku dhex fadhi.
Waa buuraley, waa buuraley. Wadankana waxaa looga hadlaa saddex luuqadood oo kala duwan, dadkiisu isku luuqad ma aha. Haddaad Geneva joogtid, af Faransiis baa looga hadlaa.
Haye.
Dhinacan soke oo Jarmalka soo xigta haddaad joogtidna, af Jarmal bay uga hadlaan, dhanka kalena Talyaani bay ku hadlaan.
Ah.
So Talyaaniga haddaad tagtid, already Swisska waa joogtaa, xuduud bay leeyihiin.
Okay. Waa mahadsantahay, saaxiib.
Ha, Zurich waxaan malaynayaa waxaa looga hadlaa, I think Zurich in looga hadlo af Germany in looga hadlaan malaynaya, soo ma?
Ah, saas u dhow baa looga hadlaa. Guys, shaashada gargaraaca horta idink maxaa nigu dhacay? Fiiri marka saddex luqad la English ku hadli karaa, maxaa caadi waa international oo Englishka.
Ma anaa hadda ka hor igu dhacday 2000
Hadan 100,000 tool milyan ku xira guys, hay maxaa kugu dhacay?
2008 ayaan joogi jiray. Waxaan dalxiis baan ku tagnay, arday badan annagoo anaa la geeyey. Marka ardadii baan ka harnay, 14 days tour buu ahaa, so bil kalaan ku darsadaa, dad family, asxaab baan ka helay. So dadka dhan oo dhan English kuma hadlaan, luuqadahoodaasay ku hadlayaan. Maqaaxiyo waxaa jira marka Ethiopian ah, maqaaxiyo Ethiopia, hal maqaaxiyo Ethiopian wax Afrikaan ku lahaayeen Geneva at that time. Marka qofkaas markaas hormaro, maqsii maqsii af Faransiis bay kula hadlayaan. Carab badan baa laakiin joogta, laakiin dad kale oo waxaa aad u jooga adduunka wada yimid: Russia, China, Japan, Indonesia, Malaysia, West Africa, East Africa, Arabian, Venezuela, North America, meel kasta dadka ka yimid baa jooga.
Soomaalida ma u badan yihiin?
Soomaali fiican baa deganaa that time, laakiin dadka tahriibayaasha markay soo bilaabanayaan Titanic, dadkan tahriibaya ahayn, dadku break kuma qaban jirin because sharci ma bixiyaan iyagu inta badan. Waqti badan ma inaad joogtid wey sharci nogsiiyaan.
Waa ogaa, 10 sano waaye lehe.
Ha, marka Soomaalidu way kasii yaacayeen waagaasna Ingiriiska u wada yaacayeen. Soomaalida Ingiriiska aad u jecel yihiin. Ingiriiska, Faransiiska u gudbayeen, kadibna Ingiriiska inay kasii galaan, halkaasay u yaacayeen. Dhalinyaro badan baa lagu soo maray, waa xasuustaa.
Wala Soomaali maxay tahriibeen bisik wadanka dad ma joogaa isla inta badan oo dibadda jirto.
Gabar hadda halka soo gasha iyo walaasheeda oo gabadhaas markaas jaamacad bay dhiganaysay baa igu soo dhaweeyey. Halkaana ka oqooda TikTok baa ka dhex oqooda.
Wallahi Caaisha, laakiin hal waxaa nasiib dare, gabadheena qurux u tartamaysay Switzerland may rabtaa. Switzerland dadkii jooga stress ahaayo. Are you serious, Caaisha? Maxaa kaa qaldan, walaalay?
Stresska haya.
California kugu imaanaa shabalaal ma idhaahda California kugu imaanaa waaweynka.
Madaxda adduunka ee dahabka iyo lacagaha dhiganaya bay lacagta iyo dahabka u xalaalaynaysaa.
Switzerland, Caaisha, maxaa ku wato? California kugu imaanaa ma idhaahda.
War caadi waa.
Miamina iisii kaxee, Miami meelahaasii kaxee, xeebahaas ma dhaahda.
Waa heshiinani aad waxaa dhahday iska isku soo dhiiba marka Switzerland imaatid, Switzerland igu tarxiila dhiya meeshaa ku ekaaday. Taada kaleet maxaa la hayay? Switzerland ma qurux badan waaye. Maxaa Soomaali stress horta adduunyada ma qof kasta meel stress ma mashaqaystayaal tihiin walaa marka qaad isuu fiiriyo stress lema nihaanayo. Calaykum salaam gaa shaashada nu gargaraaca ah.
Maasha Allah, si ka badiya hadda waxay martiyeen 110.
Stresska Wuxuu dhahay stressaa jira, stresska jira maxaa waaye wadda stress.
Waxaas adiga maxaa kugu wata sharci la'aanteeda iyo problemkeeda iyo Caaisha maxaa kugu dhacday? Caaisha baa wallahi bilaa gabar meel leer ka fikiraysa ku maleeyahay.
No, no, no. Swiiska shaqa la'aan ma taallo. Swiiska shaqa way taal, laakiin nolosha qaaliya.
May dee gabadhaan shaqooyinkaas ma rabto. Gabadhaan waxay rabtaa California. Anaa aqaan shaqadeeda gabadhaan.
Lacagtoodana waa qaali. Lacagtoodana waa qaali.
Shaqadeeda rabta anaa aqaan.
100-ka faraan almost $100 weeye. 100-ka faraan iyo 100-ka dollar waa isleegyihiin, almost isku dhow yihiin. Waxaana laga yaabaa 10,000 oo faraan inaad ku shaqaysid, almost $10,000 aad ku shaqaysid, laakiin waxaa caafimaadkaaga adaa bixinaya, gurigaaga kiradiisa adaa bixinaya, transportationka adaa bixinaya, dharkaagii, cuntadaadii, shilin kuu soo hari maayo.
Shilin soo haraa 10,000 ya oo meesha ogaata haddana oo hadin gabar sii ah lacag ku dhamaanaybo.
Ayo sheega.
Dhacdhac.
Caaisha, ma maqlaya? Waxyaabaha kuu soo haraa dhan anaa aqaan, meeshaana imaanay wax kuu soo haraa iyo waxyaabihii kalen maya, waxyaaba badan kaa duwan hadda anaga live aan ku jirno kuu sheegi karto.
Meesha ma dhow baabisinka waa meeqa sano?
Ya.
2029 kadib lemo odaygaan markoo baxo timaha guduudan leh.
Odayga hadda email u qoraa, Caaisha ii dhaafaan leeyahay, kuwa kale iska wadaan leeyahay, Caaisha ii dhaaf adii fahmaadi.
Diyaar waaye.
Waa la hadla, anaa kaala hadlaayo.
Igala hadal hee markaas.
Caaisha, gamekaaga iska gal, aniga ku wareerin meel meeshaan anigana galayaa. Qeydda baa ku salaamaya saaxiib. Caaisha, gamekaaga iska dheerin.
Haye.
Waqtigana kaa dhumine.
Cashikow, insha Allah tacaala iska baashaal, shaashad waa lagu garaacay, geemkaaga iskala dheel dhalinyaradaada.
Thank you.
Topic haddaad kaleta aad ka hadlaysidna waa caadi, haddaad topic kaleeta samayn lahayd, haddii kalena asxaabtaadii hadda waxaan malaya ku jiraana soo qabo.
Dadkan oo caawa dadka waa fadhiyaan.
Yaa ku jira talo?
Abuu Jeceelo waa joog, Jeceelo beerka garaaca.
Okay, soo qabso. Haye haye queen.
Thank you.
You're welcome.
Ni na na ni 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 ciyaar ku jiraa walaahi. Oh shit ah. Okay, dhib ma lahan guys. Waa mahadsantihiin guys, shaashada waan u gargaraacdeen ya intii la rabay waa gaarnay. Lelelelelelele, eh, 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 eh. Qolka jaama igana iska wada baxa. Okay, jeceelowga ciyaar ku jiraa intuu kusii jir dhib ma lahan. Aniga biyo ma doontaa? Wax biyihiisoo dhiiba hataan ii joog cawada. Taakaad guys, kaftana igeed wadanka riyada haddaan ii sheegay, haddii kaleete yaa qof kasta rajo leeyahay iyo riyo. Wadanka riyadeedana waa wadankaas. Aan haddii wadankan ka tagaayo kaasaa tagaa, haddii tegaynin maho Soomaaliya iska fariisanaani.
Meel Soomaali ii dhaanto maba arkayabo, cause meeshaas hadda la sheegayo $10,000 lii dhahe, isbitaalkaaga, cuntadaada, cabidaada, dharkaaga, gaarigaaga, waxa dhan intee familka maxaa u diraa lacala. Marka qurbo, nolosha qurbada waxaa nolol aabeed wasta ah waaye. Iska baxa guys, iska baxa, iska baxa. Meeshaan meesha fuusta laguma riixo qolkaan nabad le laga hadlay qaraaxo. Qolalka fuustada laisku riixayo maaha. War ninkii meeyey horto? Edit diyaar ma u tahay? Maya, maya, edit ma rabo ayaantaan. Okay, hey, wait, Milad. Edit noocee? Kaa shaashada lagu gargaraaca. Edit noocee? Edit aa sheegaysiinee. Horta saddex beri la dhahaa waa ii buuxsamay. Like caawa haddaa joogo, habeen dambo magaaladeeda waa iska galaya, waa iska nasanayaa. Waa kaas. Shish, shish, shish. Tik, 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 tik. Yaa shaashada nuu gargaraaca. Revolution, shaashada nuu gargaraaca bal. Membershipkan nuu taabta guys. Hadaa kumanaana ku joogtay membershipkan oo 100 galeen, maxaa waaye? Wadda membershipkan 100-ka galeen misma fahansantiin? Loofka orange oo balaaska taabta. Dadka qaar ma arkayaan no. Follow soo dhaha guys page, 500 ku joogtiin. Dadka dhan waxay ku jiraan yaa geemo. Ani hadda waa kana shablaalihii waa ii taga, hurdaa i qaba rabto, way ii sheekeeyeen, walaa igu qosliyeen ayaga dhan. Dad fiican waaye.